Idilhaantima daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, inagoo soo qaadan doona daqiiqadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamku waxay ka qoraysay suuqa kala iibsiga oo galay toddobaadadii ugu dambeeyey. Qodobada daawadayaal idinku hayna waxaa ka mid ah Liverpool oo bartilmaameedkii ugu weynaa ee Zubimendi weyday. Zubimendi wuxuu kusii ekaan doonaa gobolka Baski iyo kooxdiisa Real Sociedad. Kooxda Barcelona ayaa diiday dalab ay soo gudbisay kooxda Manchester United, kaasoo ku saabsanaa ciyaartoyga khadka dhexe xulka qaranka Holland iyo kooxda Barcelona ee Dion. Daawadayaal, dhanka kale waxaan idinka haynaa qodoba idinka haynaa kooxda Barcelona oo doonaysa ciyaartoyga Coman ee u ciyaara kooxda Bayern Munich. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa Vinicius Junior oo kooxda Madrid loo gudbin karo dalab ka mid a dalabyada ugu qaalisan ee ciyaartoy lagu qaato. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku eegi doontaan intay socoto tibinteeda wararka ciyaaraha. Kooxda Liverpool ayaa ku guuldaraysatay bartilmaameedkii ay dooneysay maalmihii ugu dambeeyey ee Zubimendi. Kooxda Liverpool ayaa si rasmi uga hadhay bacsiga ay ku jirta ciyaartoygan. Ciyaartoygan ayaa kusii sugnaan doona gobolka Baska ee dalka Spain. Kooxda Real Sociedad iyo ciyaartoyga Zubimendi ayaa isku afkartay inuu sanad kale qayb kasii ahaado kooxda. Xidigii diiradda u saarnaa xagaaga suuqa kala iibsiga ee Liverpool ee Martin Zubimendi ayaa diiday inuu soo jeediyey inuu ku biiro kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee Liverpool. Waxaanu doonayaa inuu sii joogo kooxdii yaraantiisa ee Real Sociedad. Ku guuleysiga horyaalada Yurub ee Spain iyo ciyaartoygii kula guuleystay xulka qaranka Spain ayaa loo aqoonsaday inuu yahay mudnaanta koowaad ee tababare Slot. Daaqada Liverpool ayaa rumaystay inay soo jiidan karto ciyaartoyga Real Sociedad. Ciyaaryahankan wuxuu diiday kooxaha Arsenal iyo Bayern Munich, laakiin hadda waxay u muuqatay dhaqaaqistaas inay meesha ka baxayso, Zubimendina lagu qanciyay inuu sii joogo kooxdiisa haatan oo hogaamiye tababare Simeone. Waxaana warbaahinta la fahansan yahay in tababaraha uu kulan dheer la qaatay 25 jirkan, qalbigiisana ku riixay inuu sii joogo gobolka Merseyside si aanu taageerayaasha u niyad jabin, maadaama uu dhowaan bilaabmi doono horyaalku. Iraola oo waxaa kaloo ka hadlay: "Si wanaagsan ayaan u wada hadalnay Zubimendi, wuxuu kusii sugnaan doonaa kooxda." Liverpool ayaa diyaar u ahayd inay bixiso lacagta looga baahan yahay ee Zubimendi, balse waxaa heshiiskaasi Real Sociedad lagu burburin karayay 52 milyan, laakiin ciyaartoygu muu jeclay inuu sii joogo Real Sociedad, balse saacadihii ugu dambeeyey waxa uu qaatay inuu sii joogo kooxda Real Sociedad. Dhanka kalena daawadayaal, kooxda Barcelona ayaa geeska gelisay dalab ay soo gudbisay kooxda Manchester United, kaasoo ku aadan ciyaartoyga khadka dhexe ee Dion. Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay ku guuldaraysatay dalab 50 milyan ay ku dooneysay ciyaaryahanka khadka dhexe Barcelona Frenkie de Jong, kaasoo si xasuus leh iskugu dayay inay qaataan sanadkii 2022-ka. Markii uu yimi Old Trafford, Erik ten Hag waxa uu ka dhigay hawshiisa gaarka inuu dib ula midoobo ciyaartoyga De Jong, kaasoo kor u kacay sumcadiisa intii ay ku guda jireen wax soo saarkii Ajax. Kooxda ka dhisan Holanda ayaa xasuus gaara ku leh Champions League ee 2019-ka ay wacdara ka dhigeen, markaasuu tababara ahaa Erik ten Hag, balse markii dambe waxay keentay inuu khadka dhexe ciyaartoygu u wareego Camp Nou. Manchester United ayaa dhowr jeer ku dagaalantay ciyaartoygan si ay u helaan 27 jirkan ula geeyaan Old Trafford. Waxaase la sheegay in heshiiska ay la gaadhay Barcelona De Jong uu diiday, kooxda Barcelona aanay diyaar u ahayn in ciyaartoygan ku fasaxdo. Taa bedelkeeda Ten Hag ayaa soo dhaweeyey Casemiro iyo Christian Eriksen, laakiin labada ciyaaryahan ayaa khibrad khadka dhexaa si loola xidhiidhinayay inay baxaan kadib markii ay hoos u dhigeen heerka waxqabada xil ciyaareedkani. Tan iyo markaasi Red Devils ayaa mar walba dooneysay ishana ku haysay ciyaartoygan, kaasoo dhowr jeer sheegtay inay dooneyso inay dib uga hesho ciyaartoygan kuna iibsato Barcelona, balse hadda dalabkan ay soo gudbisay ayaa la diiday. Welina waxaa la leeyahay labada kooxood wadahadalla ayaa u socdaa. Wararka ka soo baxaya dalka Spain ayaa sheegaya in kooxda Barcelona ay hadda wadahadallo la furtay kooxda Liverpool si ay uga qaadato ciyaartoyga Luis Diaz. Barcelona ayaa bedelkan u aragta Nico Williams, taasay ka fashilmeen kadib markii la cadeeyay in Williams uu sii joogi doono kooxdiisa Bilbao. Barcelona ayaa la sheegaya inay hadda doonayso inay ciyaartoyga Luis Diaz ka soo qaadato kooxda Liverpool si ay bedel uga noqoto una lamaaneeyo Lamine Yamal iyo Lewandowski weerarkan ogala ciyaaro, balse ma cadda inay Liverpool aqbali doonto dalabka kastoo ay soo gudbiso kooxda Barcelona, maadaama aan la ogeyn inay kooxda Liverpool doonayso inay ka fasaxdo Diaz kooxda Liverpool. Barcelona waxay doonaysay ciyaartoygan in badan, balse kooxda Liverpool ayaa ku adkeysanaysay inaanu Luis Diaz baxaynin hadda, maadaama aanay xilli dambe ay tahay, horyaalka barnaamijyadiisana ay ka hadheen toddobaad keliya. Ciyaartoyga Wan-Bissaka ayaa dhammaystiray ku-biiritaanka kooxda West Ham isagoo caafimaadka ku baasay. Ciyaartoyga Wan-Bissaka ayaa ka tegay kooxda Manchester United, taasoo bedelkiisa usoo qaadatay Mazraoui.
Wan-Bissaka ayaa in badan lala xidhiidhinayay West Ham, balse barnaamijkiisa ayaa noqday London Stadium, iyadoo maanta la filayo in garoonka London Stadium iyo xarunta tababarka ee West Ham uu soo gaadho ciyaartoyga Wan-Bissaka, kaasoo qayb ka noqonaya shaxda uu diyaarsanaya sanadkan tababaraha reer Spain ee Lopetegui. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa kooxda Barcelona inay dooneyso ciyaartoyga Coman, taasna ay kaga dooneysa amaha kooxda Bayern Munich. Macalinka cusub ee kooxda Barcelona Felix, macalinka dhawaangalka ee kooxda Barcelona, ayaa taageero u ah ciyaartoyga Coman, kaasay kasoo wada shaqeeyeen Bayern Munich. Waxaa la leeyahay kooxda Barcelona waxay ku dooneysaa ciyaartoygan amaah si ay sanadka dambe u bixiso lacag gaadhaysa 25 milyan, balse macadda kooxda Bayern Munich inay aqbali doonto heshiiskan, maadaama ciyaartoygan ku dooneyso lacag gaadhaysa 30 milyan. Barcelona waxay ciyaartoygan ku dooneysaa inay amaah soo qaadato. Maamulka sare uu hogaaminayo Deco ee agaasima Deco ayaa isku raacay in ciyaartoygan lagu soo kordhiyo kooxda Barcelona. Ugu dambeyntiina, warka suuqa ugu weyn, daawadayaal, ciyaartoyga xulka qaranka Brazil iyo kooxda Real Madrid ee Vinicius Junior ayaa laga doonayaa dhanka Sacuudiga. Waxaa la sheegayaa kooxdan inay qiimihiisa gaarsiinayso 400 oo milyan. Ciyaartoygan ayaan la carabaabin kooxda doonaysa, balse wararka uu daawacayay ESPN-ku waxay sheegayaan in Vinicius Junior uu helay dalab gaadhaya 400 oo milyan. Xataa haddii dalabka la aqbali waayo, ay doonayaan inay 1 milyan gaarsiiyaan, maadaama kooxdu ay ciyaartoygani ku doonayso inay qaadato. Balse weli lama oga inuu Vinicius Junior aqbali doono lacagtan qaaliga iyo inay Real Madrid aqbali doonto. ESPN-ku wuxuu weli sii daabacaya inaan weli la ogeyn kooxda ay tahay, balse bariga dhexe ee dalka Sacuudiga waxaa ka dhisan kooxo badan oo lacagta bixiya, sida kooxaha Al Nasri, Al Ahli, Al Itixaad iyo kooxo badan. Vinicius Junior ayaa ah iminka ka mid a kuwooda ugu fiican, maadaamuu ku jiro xilligii ugu fiicnaa, loomana badinayo inuu ku dhammaado barnaamijkiisuna noqdo bariga dhexe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Qeybaha kale baahinta TV-ga ayaan idinku duwayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.